Filimkeenu waxa uu ku bilaabmayay wiilkan oo la afduubtay, dhiig badanna marka uu ka daayay, islamarkaana islaantan oo boosada ayaa u imanaysa, waxayna ku odhanaysa: "Waryaa, iminkaba haddii aad ii sheegi weydo waxaad hayso, ogow saaxiibka Hayuug baan u dhamaynaya." Isaguna markaa waa uu naxaya, waxaan ku odhanaya: "Walayga tirana garanaya waxaad ka sheekanaysa, anigiibaa yaaban oo garala waxaan halkan ka dhex qabanayo." Marka waxay ku odhanaysa: "Waryaa, maad igu ciyaaraysa?" Isaguna waxa uu ku odhan: "Anigu haba yaraatee waxba ma akhriyin, nin laga qustay ayaan ahay, sidaa darteed kugu ciyaari maayo, bal wax ii sheeg maxaa jira." Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa: "Waan kuu dhamaynaya, diyaargarow, saaxiibkaana waa u dhamaynaya." Balse aynu iskula fahanna, islaantuna waxay raadinaysaa inuu ogaano waxoogaa dib ayaynu noqonaynaa. Maalin maalmaha kamida ayaa uu John soo kacay, sidii caadada ahaydna iskuulkiisa ayaa u diyaargaroobaya, laakiin maxay kugu taallaa, waa waabsaamaya. Markaana hooyadii ayaa ku odhan: "Hooye, iga fikir maysid, bal maad mar hore kicisi?" Hooyadiina waxay ku odhanaysaa: "Maxaa ku kiciya? Xalay markaa arkay bugaagtaada inaad cuntay baan naxaybe. Maalin walba adiga ayaan kuu daalaya, bugaag cusub baa kuu soobinaya, adiguna ayro dhalatay ayaa iska jarjaraysa." Aabihii ayaa halkaa kasoo bada odhanaya: "Daah kanoo keliya ilma haysanahay, waxoogaa waa wiil yar." Isla markaana islaantu waxay ku odhanaysaa: "Adaa saasoo dhan u kuulkuuliyey, wiilkana mayaca ka badiyey, mar hore wax baran lahaa, 2 bilood igu yara fasixi lahayd." Kadibna markaa baaskeeladiisa ayaa uu kaxaysanaya, islamarkaana iskuulkii ayaa uu tegaya. Sidoo kalena markaa inantan Yoon ayaa lagu magacaabaa, aad ayuu uga helay. Igii maaha, dhammaan ardaydoo dhanba way ku wada haystaan, waa wax yaroo dayaxa. Isaguna sanada ayuu saa u eegayay, saaxiibkiiba xag dambe ka dharbaaxay odhan: "Inaadan adiga kalsooni darrada ku haysaa waa asaa'id, bal maa u tagtid oo u sheegatid, amaa ku diidaa, maa ku yeeshaan unaan kaa nasanne." Marka waxuu ku odhan: "Bal iyada sidaa u eeg, wax yaroo xidigiyo dayax laysku yara qasay u eeg, anigana bal sidaa eeg, ardayda oo dhan ba igu cawaandiyowta, nafta ayaa lay keenay, bal wejigayga eeg, ama annaga weli isku leefalaba." Isaguna waxau ku waar waa runtaa, waa runtaa wey, iminkun baa runta sheegtay, namariyana xiisadda daba kaabsaamin. Kadibna markaa way israacayaan, xiisadii ayayna gelayaan. Islamarkaana macalinkan Wang ayaa lagu magacaabo, waxaanu ku odhanaya: "Si fiican i dhegeysta, 90 cishaan gabaya idinku akhrinaya, iminka waxa la gaadhay xilligii tartan la geli lahaa, waxaana loo baahanyay mid idinka idinka mida inuu maanse ikhtiraaca, islamarkaana tartanka ka qayb galo, haddii kale xiisadan sidaas ayaa ku iloobaysaan." Ugu dambeyna mid kasta waraaqadii qalin ayuu dhiibayay, waxaanu ku odhanay: "Dhaqso maanse yar samee." Markaa Jaan saaxiibkii Kim ayuu eegaya, waxaanu odhanay: "Weligii Allahay maanse kuma fikiree, maxaa sameeyey?" Kimna wuxuu ku odhan: "Haddaba manaha ku fikirin, war warqad way koor taalaa, waxaad jeceshay ku xalay macal ku qor." Isaguna wuxuu odhanay: "Caqligaan kugu jecelay saaxiibkii, anaa qorayay, dhegeysuun adu." Malinoo dhibta ugu weynahay haysataa waa social media, markaan kale cunto unba aniga iga soo horbaxday, garan maayo, calooshuna saasunbay qudhudhuxda u gurtahay. Saaxiibkiina markaa waa uu qoslayay, waxaan ku odhanay: "Waa ku dareemi karaa, cuntada jeceshayna u raaci." Kadibna markaa waa uu dhammaynaya, islamarkaana waa uu kasoo baxaya. Ugu dambeyn isagiyo Kim ayaa soo raacay, mise waxayba arkeen markaa inantii oo fooq halkana eegaysaba. Kadibna markaa waxau ku odhanay: "Saaxib, anaa wixii dhacay oo dhan kaa dabageenayay intii aad maqlay, inan ayaaba fooqan kasoo dhacday, islamarkaana sidii aan maqlay inantan waxoogaa deexada ayaa markaa laga sheegayay. Sidoo kalena markaa moobilkeeda ilaa alaankan waa la la-yahay meel uu qabtayna, dhimashadeedana markaa waa laga shekisan yahay." Isla waqtigaana markaa macalinkii ayaaba odhanaya: "Igu yeedha nafarkii yaraa ee Jaan ahaa." Kadibna Kim waa uu qoslaya, waxaan odhan macalinkan gudoonaya u isaguna waa uu yaabay, macalinkii ayuuna tegay, waxaanu jiray alla maasadaada foolxumadeedii ayuu macalinkii ka naxay. Kaana waxuu is odhanaya macalinkii raaligeli, laakiin macalinkiiba waxuu iska soo jaraya: "War inaba caadi ma tihid, maasadaada waa ka helay, waa igu socotaa." Bayna markaa waxaan ku faraxsanahay inuu galaaskayga kasoo baxay nin maansanyahana, sidoo kalena markaa tartanka adaa geliya waa uu naxsan yahay batan. Waxaan odhanaya: "Macal, ma hubtaa waxaan maase maaha ciyaaraya?" Isaguna waxuu odhanaya: "Maasadaadu heer caalami weeye." Dhammaan dadkii ayuu u akrinaya, islamarkaana qiiro yarna waa uu ku daraya. Markaa isagoo calacalaya ayuu kasoo baxaya, Kim ayuu imanaya, waxaanu ku odhan: "Adiga maalinka kula saaxiibay inaan bisad yar rabaystaaba, bilaa weji baa tahay, anigu waxaa isku oga inaan maase yar khaldan qortay, waxaad qortay." Saaxiibkiina markaa waxa uu ku odhanaya: "War saaxiib, arrintaas waa wax yaroo iska fudud, waa la iloobaya, laakiin maalinkaad xaan noqoto, gabyaa noqoto, ha iloobin, imika waa kuu sheegay." Waqtigaana isagoo Kim ka xaraabaysanaya ayaa islaan yaroo waxoogaa halis meesha soo maraysa, markaana waa ay yaabayaan. Kadibna markaa islaanta macalinkii ayaa u yeedhiyay, waxaan ogaanaynaaba islaantan Hayoog hooyadii inay tahay. Markaana Kim waxa uu ku odhanaya: "Hayooggaa lagu sheegay mataqaanaa? Waa birta iskuulka, ciidamo dhaqaajisa, haddii aad ka dhawaataan adoo duulayunbaas arkaysaa, sidaa darteed afaarihiisa isku gelin, saaxiibkii baata waa kaa fikiraya." Isaguna markaa waxau ku odhanaya: "Igu hadlay saaxiib, sirarteydaba ma soo dhaafayba." Kadib hooyadii ayuu tegay, hooye waxau ku odhanaya: "Safar baan u xiisay, magaaladu way soo eegtay, iskuulku way soo eegay, waxoogaa hooyo jawiga noo bedel." Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Filinkaaga dhan baa fahansan hore, casharadaada qayb cay qayb baa kur imtixaanka kadib baa taa ka wada sheekaysan doona." Isla markaana aabihii ayuu yara calacalaya, aabihiina waxuu odhanaya: "Aaba, maxaa kuu qaban karaa? Iska dulqaado." Dambeena markaa wuu isaga tegay. Maalinkii xigtayna macalinkiisa ayuu tegay, runta ayuu sheegaya, waxaan odhanaya: "Macalin, ilaahaa kugu dhaarshay, ma boqolaal kun oo indhood baa soo hor istaagi kara anoo jaana? Ma inaan istaaga ka dhaca rabtaa?" Isagoo markaas le jawaab ayayba meesha Yuun imanaysaa. Waxaan odhanaya oo bababa haddayba sheekadu macaan tahay, inantan Yuunba laydha, iyaduna qeybta artiska ayaa ay ku tartamaysa, adiguna qeybta suugaanta, labadiina ayaaba iskuulka matalayaba.
Kadibna markaa waxau odhanaya isbarta, waa isbaranaya. Ninkii Jaanhana waxau odhanaya marba hadday Yuun meesha joogta, xabsi wax la idhaa ma jirto, waaba iska iloobe, si fiican baa tartanka u gelaya. Kaana iyadoo socota ayaa arkaya, waa uu soo dabagelaya. Iyaduna markaa waa ay dareemaysaa, islamarkaana sababta ayay weydiinaysa. Isaguna wuxuu rabaa keliya inuu la sheekaysto, mowduuc yaruun inuu bilaabo ayaa uu rabaa. Markaana waxau arkaya waxoogaa inay artiska ku wanaagsantay, islamarkaana artiska ayaa uu ku dhiirigelinaya, iyaduna hadalkiisa waxoogaa dhiirigelinta le waa ay ka helaysaa. Ugu dambeynna markay noloshiisa kusoo birto 180 digrii ayayba isbedelaysa. Markaa tartankii ayay ka qaybgalayaan, maanse yaroo cajiiba ayaa uu qoraya, islamarkaana maansadii aad ayaa looga helaya. Kaalinta koowaad ayay labadoodiiba ku guuleysanayaan, iskuulkana magaciisa kor ayay u qaadayaan. Ninkiina markaa isaga maansadiisii iyada sawirkeediibu waa isku agdhajinaya, waxaanu odhanaya dhammaan ardaydu markay soo laabtaan ay arkaan waa idinku faanayaan, inaba caadi ma tiidin. Laakiin maxay kugu taalaa? Inantii Yunahayd gebigiisii ayayba u fiirsanaysaa, mise lan yar ayaa cajabinaya oo soo jiidanaya, wejigeeduna mar qura ayaa isbedelaya. Waxaanu ka odhanaysaa, ma adiga ayaa sameeyey gebigan? Haa, ayaa uu ka odhanaya, dadaal dabadii anaa sameeyey. Markaa waxay u sheegaysaa inay aada ula dhaxsantay gebigiisa, markaana waxay ka dalbanaysaa inay asxaab noqdaan. Ninkii hawada ayuuba galay, wuuba u qaadan laayay jaanyare. Dambeyna markaa waa ka imanaysaa aqalkoodii ayayna imanaysaa, islamarkaana waalidkeeda ayay u sheegaysaa arrinkii ay kusoo guuleysatay, laakiin waalidkeeda mashquulka too much ku ah. Islamarkaana abeed waxuu ku odhanaysa si fiican wax u diyaar, imtixaankii baa soo dhowey. Kalena Jaan hooyadii aabihii inay guuleysteen ayaa ogaanaya, kadibna haraha ayaa ay kasoo fadhisanayeen. Waxaan odhan, Allah, wiilku sidan oo dhan ayaa uu gabyaa u ahaa, hooye kugumaanaa khasaarin. Odayguna halkan ayaa uu ku odhanaya indhahaygaabaa tahayba. Isaguna waxuu odhanaya dee hooye, hore ayaa idinku sheegin ahay wax yaroo cajiiba, idinka ay fahmi waayey. Kalena markaa waxaan arkaynaa inantii Yunahayd, islamarkaana qolkeedii ayaa ay gelaysaa, waxayna soo saaraysaa moobilka. Moobilkana markaa saaxiibadeedii dhimatay ayaa iska lahayd, waxaana lagu magacaabaa John. Islamarkaana alaankaa waxay u qaadan leedahay dhimashadeedu sida u dhacday, waxayna isleedahay waa laga dambeeyey. Kadibna markaa moobilkii ayay eegaysaa, mise waxayba arkaysaa mid fariin usoo diray kunala waa ku fadeexadaynaya aad waxoogaa lacag ay soo diri weyda. Markaana qalbiga ayaaba jabayaba inantii Yoonhayd, waxayna ogaanaysaa inaanay iska dhimana laga dambeeyey dilkeeda. Kadibna markaa fasaxii waa laga soo laabanaya, islamarkaana Jan iyo Kim way soo raacayeen, mise waxayba ogaanayaan fasalada in la kala bedelo. Kimna waxa uu ku odhay bees saaxiibka iyo khalaas weye, tacsidaada kasoo qeybgelaya, wax lagu geeyey fasalkii biraha. Waxaan kaa codsanaya hayoo kaa laydhaa inaad kaag dhowaan, haddii kale waad iga dhimanaysaa. Marba saaxiib inaad iga dhimatay waa kaa fikiraya, soo maa isilaali. Markaana isagoo bisad ka yar ayaa uu galaaskii tegaya, laakiin maxay kugu taala kii uu saaxiibkii uga degaya hayoo kaha ayaaba ag fadhiisanay. Sidoo kalena mid ayaaba u imanaya, kanna waaba gangsterka galaaskaba. Ugu dambeyna markaa waabuu soo dhaweynaya halkii la rabay waxoogaa inuu ka xaraabaysto. Waxaan odhan waryaa, nafar yaroo wanaagsan ayaa galaaska kusoo biray, namari anaa kusoo casuumaya. Kadibna markaa waxaa la yaabayin siduu loo dhaqmay, isla markaana cunto ayuu keenaya. Waxaan ku odhanay waxa sidan oo dhan aan u sameynaya mataqaanaa inaan aan jecelahay oo aan rabo inaan barto ayaaba kugu agarkayba. Waxaana la yidhaahdaa Yoon. Sidoo kalena markaa tartankii waa wada gasheen, keliya waxaan kaaga baahanaya inaad iskaayo barto bis, waxaad u baahantahayna aniga ayaa kaa caawinaya. Isaguna waxau ku odhan anuu nin mukhajira ayaan ahay, haba yaraatay inantaasna ma naqanin, macalinkuunbaa tartanka la wadageliyey, markaas ayaa iskugu kaaya dambeysay, dee waa caadi, aadba waad la hadli karaysaa. Markaa waxau ku odhan haa, ma sidaasaa? Laba midunbaa kuu bannaan, imaa inaan ku garaaco kadibna aad qasab igu caawiso, iyo imaa inaad si raganimo laga caawiso. Markaa ka fikir ayaa ku odhanaya intaan lagu waayin, islamarkaana waa isaga tegaya. Mise markaa waxaaba soo wacaysa inantii Yoon ahayd. Markaana waa ay kulmayaan, waxaana ku odhanaysaa wiil wanaagsan ayaa tahay, saaxiib wanaagsanna waa tahay. Isaguna niyadda ayaa ku odhanaya sidaas haddaabadii aragtaba waa wax fiicanba. Kadibna markaa galaaskii ayuu kusoo laabanaya. Arrinkaana markaa waxa ogaa ninkii Kaanka, markaana waa uu xanaaqaya, kadibna waa uu garaacaya garaacaya ilaa uu xoogaa ka yara matajiyey. Waxaanu ku odhan war anigay barbaan kuri maaduu iskala sheekaysaa kuuri. Markaana waxau ku odhanaya haddii aad arrinta ay samayn weydo, ogow adiga ayaa kuu dhammaynaya. Markaana waxoogaa cabsi ayaa gelaysa, islamarkaana hodheel ayaa uu ku bilaabinaya. Waxaanu odhanaya hodheelka kula hadal orado, laakiin haddana waxoogaa dembi ayuu dareemayay. Kadibna dib ayuu soo wacaya Yong, waxaanu ku odhanaya hodheelkii aynu ku wada ballanno mataqaanaa, bedel shaxda bedel. Laakiin waa uu soo habsaamay. Kadibna markaa Kang ayaaba meesha imanaya, islamarkaana waxuu raba labadooda inuu isku diro. Waxaanu ku odhanay waryaha saaxib, waaba sidaad ii sheegaysaba, inadu naba caadi mahaad bay u qurux badantay. Welibana markaa waxaan kaaga mahad celinaya sidaad waqtigaaga noogu soo hurtay, islamarkaana diyaar aad u tahay inaad iskaaga barto, inaba caadi matiid. Niyadda ayaana ka jebinayaaba. Markaana waxuu rabaa waxoogaa inuu mawduuc kala hadla, laakiin albaabada ayuu soo laabaysaa, qaac ayay ka yeersiinaysaa. Markaana waxuu ku dareemi karaa nafarkan ayaad xoogaa ka xishoonaysa, aroordana dhaaf. Jaanhana wuxuu sameeyey garan maaya, cabsida ayaa ka tan badatay. Aqalkiisa ayaa u imanaya, islamarkaana sidii ilmo yarbu isku ooyay. Waxaan odhanaya war saani xal maaha, saani xal maaha. Tina iskuulkii ayaa uu imanaya, islamarkaana waxaabuu arkaya haba yaraatay inaanay la hadlayn inantii Yoonhayd. Markaana waxauu dareemaya inay ka xanaaqsantahay. Dhanka kale gabadha aynu filimka bilowgiisii kusoo aragnay ayaynu arkaynaa, islamarkaana moobilka Yong ayayba raadinaysaa. Iyada ayaa waxaan dhacay oo dhanna ka dambaysa, mid ayana u diraysa, waxaana rabta in moobilka gacanta lagu soo dhigo. Markaa Jaan isagoo xiisadii isaga jira ayuu nafarkii Kaanka u imanaya, sidii caadada ahaydna waa uu garaacaya, lacagtiisina waa uu ka qaadanaya. Hayongna si fiican ayuu arkaya, laakiin haba yaraatay waxba uma qabanaya. Kadibna waa uu soo baxaya.
Mise wuxuuba arkaya gabaygii uu Jaan qoray, mise erayadan ayaa soo jiidanaya oo ah ciidda habaysani si fiican ayay u xasuusataa raadkii dul maray. Kadibna markaa waa uu naxaya, waanu u qaadan waayaya, islamarkaana waxa weeye hadalkan hadalka ay usoo dirtay inantii uu jeclaa, laakiin waxoogaa wuu yara xanaaqsanaa. Maalinkii xigtayna mise mar qura TV-ga markuu shiday waxaaba layidhi inantii dhammayd uu ninkani jeclaa Jongna lagu magacaabayay fooq ayayba kasoo dhacday, way dhimatay. Waa u qaadan waayey. Ugu dambeyna markaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa uu Jaan ugu tegaya, mise isagoo la garaacaya lagu xaraabisanaya ayuu tegaya, islamarkaana waxa odhan inaad ninkan gabayga uu qoray waxoogaa waan ka yara helay, inaan la hadla ayuunba rabaa bes. Laakiin kaaga waxa uu ku odhanaya meesha miyaad arkaan adeer inay shaqa ka socoto? Ninkan waan garaacaya saacado badan maanta dhan, haddaad doona waa iska haysanaya, markaan hawsheeda ka dhammaysto uun bes u kaalay. Laakiin haba yaraatay uma joojinaya. Waxaan ku odhan, waryaa kaalay, maadaa gabaygan qoray? Maadigaa fikirkaagu ahaa gabaygan? Isaguna wuxuu odhanay, haa, anaa qoray oo dadaalay. Wiil yaroo wanaagsan oo dhagadhaadheer baa tay, si fiican ii dhegeysa, aniga kan gebi ahaantiiba kaa soo afjaraya, sidoo kalena ku caawinaya, laakiin waxaanay bilaash maaha, waxaan u baahan inaad ii abaal celiso. Kadibna markaa waxoogaa Kaanga ayaa soo buuqbuuqaya, islamarkaana wax laada ayuu qabadsiinaya, wixii uu cunay shalay ayuu si toosa uga soo matajinaya. Ugu dambeyna ninkii Jaan haa indhaha ayuu taagaya, waxaan odhanay diyaar weeye, abaal baad sheegaysaa, waxaad u baahan tahay xagga horaa lagaa siinaya. Markaa waa uu soo qabanaya Hayoog, waxaanu ka odhanaya arrintan kuu sameynaya bilaash kuuma sameynaya, inantii dhimatay si fiican baad u taqaanaaye, ii sheeg waxaad ka ogtahay. Isaguna markaa waa uu calacalaya, waxaanu ka odhanaya war saaxiib, iskuulka in badan ayaan ka maqnaa, waxaad ka sheekeynaysana haba yaraatee waxba kama garanayo. Kalena inantu waayo. Isaguna waxa uu ku odhanaya adeer, halkaad ka maqashay gabayga? Intan yaraad ku darsatay, haddii kale waan kuu dhammaynaya. Isaguna ugu dambeyn waxuu odhanaya inan ubaxyo ag maraysa ayaa hadalkaa ka maqlay, islamarkaana waaba ka helay gabayga ayaana ku darsaday. Markaa waxa uu ku odhanaya waryaa, si fiican i dhegeysa, arrintaa waan soo baaraya, haddii aan ogaado dembigan inaad adiguna ku jirto ogow waa kuu dhammaynaya. Waxa uu ku odhanaya war wax yaroo caana koosta lagu soo koriyey ayaan ahay, fulay yar ayaan ahay, haba yaraataan ma kula tahay inaan wax dilayo, bal sidaa i eeg. Ugu dambeynna markaa waa uu iska daynaya fasalka ayayna soo wadagelaya. Markaana warqadda ayaa uu adrees ugu qoraya, waxaanu ku odhanaya halkaas aynu ku kulan, arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo, laakiin maxay kugu taala? Aad ayaa uga cabsanaya Jaan. Markiiba macalinkii ayaa u tegaya, waxaanu ku odhanaya macalin, waxaan rabay inaan gabay yaroo kale kuu tiriyo, weliba hodheel kugu dhex tiriyo, markaa iraac. Isaguna waxuu ku odhan maya, hawle ayaan leeyahay. Ugu dambeynna markaa waa uu ku celcelinaya, waanu yeelaya, hodheelkii ayuuna tegaya, laakiin maxay kugu taalaa? Inantii Yoon ahayd ayuuba arkayaaba oo iyaduna joogta meesha. Ana waa uu naxaya, hadalladiina waa ay ka kala lumayaan. Waxaanu ku odhanaya macalin, dee arrinta dib baan u dhigana, iminka arrin muhiim ayaa igu soo baxday, aad baan kuu salaamaya. Waanu ka tegaya, islamarkaana hayakoo la balansanaa ayuu tegay. Ugu dambeynna markaa aqalkiisii ayaa u kaxaynaya, keligii ayuuna halkan tegaya. Aqalkuna wuxuuga waa cabsi cabsi, islamarkaana Jaan waxuu odhanaya bes khalaas, aniga halkan ayaad igu dhammaynaysaaba. Kadibna markaa waxa uu ku odhan horta kuu dhammayn maayo ilaa aan deynkayga kaa qaato, kadib baan ka fikiraya inaan kuu dhameeyay in kale. Ugu dambeynna markaa aqalkii ayuu soo gelaya, mise markaa waxa uu arkayaa sawiradii Jong, waxaanu dareemayay inuu aada u jeclaa. Kaana toosh ayuuba ku qabanaya Jaan, waxaanu ku odhanaya maalinkii aad maqashay ereyada si fiican iga sheekay. Kadibna waxa uu uga sheekeynaya inantii, waxaanu ku odhanaya inantu mobil yaroo waxoogaa binki binkiya ayay siday, sidoo kalena meel yaroo ubaxaa ayaa ay maraysay, iyada ayaana markaa erayadan ka maqlay, laakiin wax aada kama sii xasuusta, waayo shil ayaaban maalinkaa galayba. Qura ayaaba albaabka lasoo garaacaya. Ugu dambeyna markaa waa uu ka furaya Hayoog, mise waa gabadhii guriga iska lahayd. Adeer, lacagtii kirada keena ayaa ay ku odhanaysa. Isaguna waxoogaa wuu calacalaya, waana kuu keenaya ayaa uu ku odhanaya, laakiin waxaas ma jirta ayay ku odhanaysa. Ugu dambeynna marka ninkii Jaan haya waxoogaa geesinimo iska soo baadhaya, waxaanu ku odhanaya hoo ida lacagtaada waa tan. Islamarkaana Hayo kuwa uu yaabayay, waxaanu ku odhanaya Jaan kolleyba kiiba sugaya waxoogaa berinay garaacaya, lacagtana iga qaadi lahaa, maxaan meel yaroo wanaagsan lacagtayda ugu bixin waayey? Waxoogaa abaalna waad ugu leedahay, maad iska kay fasaxda inaad ma sii joogi kara. Haddaba Hayoogna markaa waxau ku odhanayaa haddaba saaxiib, si fiican ii dhegeysta, ereyada aad maqashay inantii aan aadka u jeclaa ayaa odhan jirtay, anigana igu tiri mar, islamarkaana sawiro beena ayaa laga sameeyey, sidaana waa u dhimatay. Keliya waxaan u baahanahay inaan moobilkeeda helo, cadeymo badan aan ogaaday, islamarkaana aan caddeeyo inaanay iska dhiman la dilay. Ema igu caawin karaysaa? Isaguna markaa waxauu ku odhanaya waan jeclaan lahaa inaan ku caawiyo, laakiin haba yaraatay si fiican waxba ugama sii xasuusta. Kadibna markaa waa uu isaga tegaya. Kalena waxaynu arkaynaa Yoon, islamarkaana waxay xasuusanaysaa maalinkii ay saaxiibadeed ku lahayd waxaanay dadku sheegayeen waa been, adiguna saaxiibaday ayaa tahay rumaysan, laakiin haba yaraatay lamay hadlin, islamarkaana saaxiibadeed waa ay ka tagtay, sidaana maalinkaa ayay ku dhimatay. Kadibna markaa dhankii khaanadaha ayuu soo kacday, khaanadii saaxiibadeed ayay aragtay, mise moobilkeedii ayaa ku jira, islamarkaana moobilkeedii ayaa ay meesha kasoo saaratay, iyada ayaana haysay, laakiin imikadan ayaa ay moobilkii lasoo baxday. Kadibna markaa messagekii ugu dambeeyey ayay eegaysa, mise qofki ayaaba linka usoo diray. Kadib linkigii ayay ku dhufanaysaa, waaba virusba. Islaantii ayaaba waxaan ka dambeysay, waxayna ogaanaysaa in moobilku guri uu yaalo, weliba ardayda mid kamid uu hayo. Islaantan haba yaraatee ma naxda, Sang ayay u yeedhaysaa, waxayna ku odhanaysaa qofka moobilka hayo waa inaad soo ogaataa, kadibna aad gebi ahaantiiba u dhammaysaaba.
Maalinkii xigtayna Jaan iyo saaxiibkii iskuulkii ayaa imanaya, laakiin maxaa kugu taala kii kaanka marka uu arkaba waabuu iska dilayaaba, waaba jecel yahay horta inuu kan garaacaba, madaxuuba ku degsaday. Anna markaa waxa uu sameeya ma aqaana. Hayokana halkaas ayaa uu kasoo eegaya, waxaanu go'aansanaya inaanu caawin ilaa inuu yeelo mooye heshiiskiisa. Dambena markaa saaxiibkiisii yara ayaa u imanaya, dhac ayaa uu kaga siinay. Waxaan ku walaalkii, maxaa la weerarsan kale? Isaguna waxuu ku odhanayaa, bal inaadeer moobilkii inantan la raadi, waxaan sameeya garamaaye. Isaguna wuu xoogaa inantii dhimatay ayuu uga sheekeynaya, mise mar qura Hayoka ayaa kasoo horbaxay. Waxaanu ogaanaya Kimi inuu inanta wax ka ogaa. Kadib labadooduba waa u yeedhaya, waxaanu ku odhanaya, Kiima, waxaad ogeyd ii sheeg. Kadibna waxa uu ka odhanaya, inantu maalinkay dhimatay waxaan arkayay gabadh waxoogaa taajirada fargal yaroo cajiiba xidhan, iyadaan markaa ka shakasanahay. Tana markaa wax weyn ayaa ka khaldan, islamarkaana Hayoka waxoogaa waa uu yara degaya, si fiicanna markaa waa ula dhaqmaya, waana u mahad celinaya. Saaxiibayaal, halkaas ayay xalqadeena koowaad ee filimku ku eeg tahay. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment yaroo qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.